Coldoon oo baxsaday, cagagaf cagagaf cagagaf, xageeba u aaday? Jilibna ma aadi kare, Jilibna cagagaf cagagaf, Jilibna sidii roobkii baa dowladdii Soomaaliya waxa weeye fuustooyin waxa weeye ku garaacaysaa qaraxyo watee. Cagagaf cagagaf, xageeba u dhaqaaqa Coldoon? Yaa sheegi karaya? Warar baa sheegaya inuu isagoo caagada biyaystay oo Buuhoodle waxa weye dacaskiisu ka dhawaaqaya galabtuu ka afuray. Ogow, cagagaf cagagaf. Coldoon isagoo dhar dumara waxa weeye xiran ayaa xaaskiisa waxa weeye hoos ka dusida Burco. Qof kasta waxa weeye oo fikir xag jira faafi maagaaho sidaabaa u dambayda. Ogaada, hala ogaado. Waqooyi waxa weeye dadka waxa weye waxyaabaha qaldan ka soo faafi jiray ee koonfurta Soomaaliya waxa weeye jannada usoo raadin jiray, waxa weeye sidaabaa u dambayda qaarkood. Ogaada, yaa hala ogaado. Horta bal muuqaalka iga sheergareeya. Qof kastoo og in waxa weeye Coldoon waxa weeye baalkii sheeg fikir qaldan faafinayay, muuqaalkan like ha saaro, hana sii sheergareeyo, meel walbana ha la gaarsiiyo. Ninkii Coldoon ahaa tacaalo xun baa ku dhacday. Cagagaf cagagaf, balaaya ku qaadatana Ilaahan kaaga barye. Meel uu jaani cirib dhiga lama yaqaano. Fikir qaldan buu faafinayay. Ummad keligiisba waxaad u moodaa inuu waxa weeye uu dadka dhan iskala saxsanaa. Haye, waxay danta ku biday inuu waxa weeye dhar dumara ku baxsado oo uu cararo oo uu Buuhoodle ka dhawaajiyo, Buuhoodle inuu ka afura galabta naloo sheegay Coldoon. Koonfurta Soomaaliya midhaa janno usoo raadiyaan oo malaynaya bal, laakiin maxaa uga soo horreeyay? Dowladdii Soomaaliyaaba meel walba fuustooyin ku garaacaysay, Jilib iyo baalkii sheeg Bu'aale iyo meel walba waxa weeye garaacid baa ka socota. Cagagaf cagagaf, iga daa, Jilib baa wax ka socdaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haye, maxaa ku dhacay Coldoon? Cawada Coldoon soo dareemaya. Qoraal xun buu waxa weeye soo qor uu leeyahay, waxa weeye waxbaan xariiqayaa oo waxa weeye meel amni ah waxa weeye ku helay baan waxa weeye joogaa. Amniga meesha ku helay ma noo sheegi karaysaan? Waa xaggee meeshuu amniga ku helay? Malaha waxaan u maleeyay waa Jilib aan u maleeyay meeshuu amniga ku helo, waxa weeye nafsadiisa ay wax ku dareemay. Oray ka dowladda Soomaaliya daba ku daba dhigay wacdal fuustooyin baa waxa weeye fuustahaadee baa kugu dhacayda. Coldoonow, dulla alla kubadi. Wax dhan baanu kulahayn. War Coldoonow, war jooji waxaan aad wado, war waxaan jooji, war waxaan aad leedahay baalkii sheeg saan waay, saan waay, saan waay, oo aad keliga waxa weeye aad u qabtay inaad muslim ka tahay dadka waqooyi jooga oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. War jooji, war jooji. Sideedaba qofka hadduu fikir wahaabiya, wahaabiism fikir hadduu aaminsan yahay, rajo iyo damac midna waxa weeye midna ma ulahay. Annagaa kuu sheegayna walaal. Subaxa dambe wuxuu ku soo gelayaa isagoo bug bug dhig dhig leh. Walaalo macaan, ha hadduuba fikirka wahaabiismka aaminsan yahay, waxaan haddeertaan waxa weye dowladeenna iyo shacabkeenna Soomaaliyeed ay la dagaalamayaan oo khawaarijta xaggee bay ka yimaadaan isleeda? Waxaa keenay baalkii sheeg wahaabiye gardhuub, ayagaa noo keenay wahaabiisimka. Fikirka wahaabiisimka ay ku yimaadeen ma ayagaa iska imaan lahaa? Waa kuwaasaa culamaa Ahlusunna Waljamaaca, nimankaa suufida oo fikir qaldan faafaa. Weli ma aragteen inay ayagu waxa weye dadka ay ka waaniyaan maahane inay nimankaasu khawaarij yihiin. Coldoonow, wax badanoon waxa weeye aad baalkii sheeg lagu waanaaye horta ma diiday? Caaway ku haysataa, ka xaxaabiya. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, Coldoon, ninka Coldoon la yidhaahdo, meeshiisa mareegtiisa waxa weeye fikrada qaldan uu ku faafinayo il gooniya ulahaada ninkaas. Waxa weeye gacmo kulul ha lagu qabto. Soo cawada ma u dhahayo meel amni waxa waaye ay nafteeda ku dareemayaan joogaa. Berrina waxaad arkaysaan asagoo waxa weeye ciidan hogaamaha baalkii sheeg indhaha loo yeesho, ha la qabto. Meel uu aado waxa weeye baalkii sheega waaye arlada iyo dhulka meel walba ciriira ku noqotee, meel daran ka bax, Ilaahan kaaga barye. Imise qofood oo waxa weeye ninkaasu fikir qaldan uu ku shubay, imise qofood uu Coldoon fikir qaldan inta ku shubay oo waxa weeye wax ka dhaadhicsiiyo Jilib iska dhiib, walaa cadadan walaa xisaaban wey. Meel walba hortaa laga gaarsiiye muuqaalkan. Macaaway haysataa Coldoone. Soo cawada waxa weeye kaama aryari ah iyo dacas dhawaaqaya iyo caagado biyo ku shubtay waxa weeye sooma haysto sidii baalkii sheeg sidii waagii hore dadkii reemiyiga ay u dhaqmi jireen oo bakoorada iyo ninka la yidhaahdo iyo bahasha la yidhahdo caaga biyaha ku shuban jiray. Waxa weeye dadka xoolo dhaqatada soo duurka muu jira. Caawa inta magaaladiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo ilmihiisii waxa way ka soo tegay. Bal maxaa waalaya? Magaalo amni ah waxa weeye dadkiisu waxa weeye joogaan buu joogay, amnigii ma ku filaa weyda? Ilaa qofka hadduu fikir qaldan waxa weeye uu aaminsan yahay oo fikirka wahaabiisimka aaminsan yahay, meel fadhiisa oo ma arlada iyo dhulka iyo meel walba Ilaahay ku cariirinaya. Dulli Allah bade.